Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabey meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Baryahan Soomaaliya xaalkeedu waa laga yaabayahayo, internet la-aan baa ayaa ina haysatee. Bal yaa sidaas oo ay tahay, waxaan isku dayayaa inaan asxaabtii dibadda iyo meelaha kale dunida joogay inaan isboortigii soo yara gaarsiiyo. Waan isku dayay iyadoo laakiin meesha tanu yaa marna yacni la waayayo, marna la helayo, internet la-aan xitaa ay dhaanto waxaan wax ku raadinayo yaa. Bal haddase waxaan isleeyahay, war asxaabtii yaa kaa warhayaan baan isleeyahaye, oo yacni wadankii internet la-aan buu ayaa ka jira. Waa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo gobolada qaar oo internetka aan laga hayno. Haddana sidaas oo ay tahay, muuqaalo kale baan isku dayaya haddii mar kala duubaan isku dayaya. Xalay hadda muuqaalka ayaan idiin soo geliyey xalay, video ku saabsanaa yani ciyaaraha anigoo tabinaya. Waa siduu kusoo gal Ilaah baa ogaa. Xalay dhan internet baan saan og fadhiyo, tartiib jiisayo, daciifayo, oo halkii daqiiqadba, halkii lambarba, lambar 1 waxaad sugaysaa ilaa iyo aad hal saac bala sugaysaa. Odag xalay waa dhafar xamuud raagay. Marka kolley waxa weeyaan yaa waxa weeyaan waa meeshan wax lama haye. Waar Ilaahay amarkii, Soomaaliya waxa la sheegaa internetaa saan markabaa gooy, saan waaye, kan waaye, kan bilow ma ka dhamaata ka war. Ilaahay amarkii, Soomaaliya hal dariiq le internet laga helaa. Halka dariiq haddii la xirina maanta waa lagu internet beelaya, internet beelaya ka war. Yaa waar yaa Ilaahay amarkii, macal shirkaduhu ha noqdaan, hal meel bay internet ka soo galaa. Kolley waa iska Soomaaliya iska galab galab, maxaa laga qaban karaya? Yaa waxba okay ba waa yahay. Bal ciyaarahan ayaanu koobaynaayo. Kolley hadduu idiin soo gaaro muuqaalka kan, xilligu idiin soo gaaraba, yaa waxaan isku soo aruurinayaa ciyaarihii la ciyaaray toddobaadka Ingiriiska, Talyaaniga, Juve oo koobka guuleysatay, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxyaabihii shalay dhacay, wax badan oo ciyaaru ka dhacay baan isku soo eegi doonaayo. Waxay ummadda nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee Kamal Daariga. Kolley maalin wanaagsan baan idin leeyahay, ama habeen hadday ku tahay ama maalin ay ku tahayba. Waa kaa saas waxaa halka maraya odagu, saas waxaa halka maraya. Waxa weeyaan internetku hadda weli internet ma jiro magaalka iyo meelo badanna ma ka jiro. Hadda anigu meeshaan joogo baa xoogaa yaroo fardhis yariisa soo gaaraya, yaa kaabaan yani wax ku fiirfiirinayaa. Bal insha Allah kolley maalinta kama dambaysta ciyaari Ingiriiska waa ti lasoo gabagabeeyey. Manchester Champions League bay kusoo laabatay, Chelsea Champions League bay kusoo laabatay. Ahey, waxa weeyaan Champions League baad noqoteen, niman weyn baad noqoteen. Ahey, suuqa galaya, isoo adkeeya Chelsea, war difaaca iska soo adkeeya galab galabka ah. Hay-adu Manchester ay 1-2 kusoo darso si aad sanadka dambe mataqaanaa khamiisley waad ka xurowdaye, waaweynkii baad noqotay, khamiis waad ka gudubtaye, is adkay nimay Manchester is adkay. Shalay waa tii ay badiyeen Manchester, kuwa kalena Chelsea iyaguna guulaysteen. Fernandes isagu waxa weeyaan wax ma waaye, waa dhaliyay xataa Lingadinho, Lingard qudhis waa dhaliyay. Waraa shalay Adama Traore war arkay ka war, waraa Adama waa garabka dhan saliid soo marsada shalay war arkay. Yaa waasaan idinku soo sheegay muuqaal aan shalay intaan soo geliyay subaxii, markaan soo geliyey baa internetka gaf yiri. Markaa habeenka xal idin soo daabacay oo nidhi muuqaalka internetka ku kala go'ay. Waa tii uu saliidu marsaday Adama Traore, yacni si marka ciyaartooyga Chelsea garabka gacanta ugu qabsadaan, gacanta garabka kaga saaraan, ay u sababaxiyoodaan buu ahaa ayay ahaydoo. Yani wase waa nin xoog weyne, ya waa nin tareen oo kale la hor istaagi karin, garbahana waa laga hayaa. Marka ciyaartoygu waa isaga dhegdhegaan asaga. Marka waa tii isagu shalay saliidda soo marsaday Ingiriiska wixii ka dhacay bay midda ahayd. Sidoo kale waa kii Jamie Vardy uu ku guuleystay abaalmarintii goolinta Premier League, saxlato kol shal ku qaaday, abaalmarintiisina isna shal loogu cumaamaday. De Bruyne waa kaad arkaysaan, abaalmarin gaar baa la siiyey maadaama rikoorkii caawinta ugu badnayd ee Henry uu bareejeeyey ee 20 caawinood uu bareejeeyey. Goolahayaha Man City waa kii shal rikoorka sameeyey ee clean sheetka ugu badan isna ku guuleystay. Waa tii Aston Villa ay badbaaday, waa tii Watford iyo Bournemouth iyo hoos u laabteen. Meeshaas kaluumaysi bay leedahay. Kolley waa kaa ciyaarihii shalay Ingiriiska bay ahaayeen. Xalay Talyaaniga Juventus waa ay adkaatay laba gool iyagoo Serie A ku guuleystay. Ronaldo hal gool buu dhaliyey, laakiin Immobile xalay hat-trick buu dhaliyey. Ka waraha Immobile arkanaa ku xiriira wala Taliya Ronaldo Talyaaniga dhibay, fajiistayaala dhibay Ronaldo. Marna Ronaldo fajiistayaasha baa dhibay. Immobile waxa uu dhaliyey hat-trick isagoo hal gool hor u haystay, afar gool buu yani saas ku joogay. Yani Immobile 34 gool buu sida ku joogaa, halka Cristiano Ronaldo isaguna uu soo marayo 31 gool. Immobile wuxuu hadda bareejeeyey rikoorkii Robert Lewandowski oo ahaa ninka ugu goolasha badnaa Yurub oo dhan. Marka Immobile hadduu goolka ku darsado, wuxuuba noqonaya ninka Yurub ugu goolasha badanba. Marka wallahi godkiisa buu igu soo galay Lewandowski, cidna isma dhahin Lewandowski baa la gaaraya. Arkayra ar cunugan waraa Ronaldo Talyaaniga dhibay, Talyaani Ronaldo waa dhibay sanadkii hore, qaar waaxid qaarow oo Cucurella ka qaaday. Sanadka kan Immobile baa dhibaya.
Marka odaygii xalay goolkiisu ku tuurtay, xataa darbajsaa baa laga qabtay xalay odagu, rigooro baa laga qabtay oo waxa weeyaan Ronaldo yaa xalay rigooradii ayaaba laga qabtay. Markaad isku soo duubduubto in bini aadan waa laga qaban karaya rigooruhu kaaye. Marka reer Messi yaa qaarkood internetka ka dansane warka waa ku farxi lahaayeen. Qaarka hadda mataqaana internetka u daysan yahayna ee meelaha joogo waxa weeyaan maanta waa yar faraxsan yihiin. Still ciyaaraha Talyaanigu waxaa harsan laba ciyaarood baa harsan. Ninkaas inuu soo duro waa laga yaabay. Lama joojiyo baa la yidhahdaa, balaay hela waa ninka ka hal mar buu iska soo biibayaaye. Yaa 36 ciyaar baa la maraya, laba ciyaarood baa harsan. Marka Juventus xalay waxay ku guuleystay ciyaaraha Serie A. Bernardeschi baa gool, Ronaldo baa gool, Immobile afar saddex gool waxaa la dhaliyay. Goolintu waxaa la kala maraya Ronaldo 31 gool. Ninka la yidhaahdo Immobile baan ka hadlaya. Immobile isna wuxuu dhaliyay hat-trick xalay, wuxuu marayaa 34 gool. Immobile Lewandowski uu sida ku bareejeeyo min 34 gool ay iyagu haystaan. Marka waa kaa Juventus xalay koobku qaaday. Waxaa lagu leeyahay Juve waxay hadda haysataa koobka xalay ay qaaday wuxuu ugu dhigan yahay koobkoodii 36aad buu ugu dhigan yahay, waana koobkii sagaalaad xiriir ay qaadayaan Serie A. War ha loo bixiyo Juventus League, ha loo bixiyo koobka horyaalka Juventus League ha loo bixiyo. Meesha mar ma cishne warya, dadku waa dhintay. Milan waa ka jiiftaa, Inter baryahan xoogaa yar inuu soo rana rabto lacag bixinaysa. Warya horyaalka Talyaaniga waa lagu warya hore lagu kala tegay ka waryaa horyaal Serie A maahan kan yaaqay horyaal Juve iska daldalanaysa. 9 sano xiriir ayay sida ku qaadayaan, waa maradhac weyn. Haddaba maxaa laga yidhi ciyaaraha ka iyo wararkii baan eegi doonaa iyo kuwii la ciyaaray. Haddaba Immobile, Ronaldo, haddaad isoo qaban karto war isoo qabo baa leeyahay. Waa kaa waxaa lagu leeyahay Juventus waxay haystaa inta koob ay haystaan isku darka Milan iyo Inter bay haystaan. Juve keligeed waxay haystaa 36 horyaal bay haystaa. Marka Milan iyo Inter isku soo daro in 36 horyaal bay haystaan, ceeb caleyg weeyaan. Waxa weeyaan waa Milan iyo Inter waa jiifaan, iyaga waa la xafaaloo jiray Juventus. Waa kaa 36 horyaal halka haystaa. Marka labadan isku soo daro baa 36 horyaal iyaguna ay qaadeen. Marka Milan Juventus waa inay maradu ceshtaan oo Juve ay la dagaalaan. Juve yaa iska qaban karniyo, madaxweyne dhalinyaro bay haystaa iyo ciyaartoyga uu soo gadayo. Waa kaa ya Ronaldo horyaalkiisii toddobaad buu ku guuleystay waayihiisa 2006, 2007, 2008, 2010, 2016, 2018 iyo 2019 buu ku guuleystay. Waa nin aad u khatar badan, master lama joojiye. Ya Bernard Federico Bernardeschi goolkuu dhaliyay, Ronaldo baa ku tuuray goolka, waa soo celiyey. Ya heer waxay naga maraysaa macnaha ciyaara inaan daadaawano, sababtoo ah ya macnaha internetka ka geli ka jib ugu tahay Soomaaliya. Meesha aan hadda joogo waxa weeyaan inta ciyaarta daawanaysa si natiijada ugu dambaysa aad u ogaato. Waariyaysaa noo dhaamanimayo, niman weyn baa tiine, niman yahow, waar madaxdii iyo waar shirkadihii sida noo dhaamanimayo, niman waaweyn baa tiine. War niman yahow, hal internet maalin kasta badda goysi iyo dabayla marti iyo markabaa gooyi, waa maradhac weyn yaaqay. Wadan dhan baa la yahay oo hal meel hal ila internet ka soo galo maxay tahay? War niyow hana waalina yaaqay. War yahay maradeeda ka dhacday cumad ma leydine internetka markabaa gooyna maa lagu haynaa ya warya sida waar markab danba haydhina yaaqayo, waadna waasheene ya sida sanadka loo joogo markabaa gooy la imaanay haddana may waaba la yaaban yahayo. Federico Bernardeschi marka goolkiisa ugu horay buu dhaliyey tan iyo October. Mudaharaad baan hay anigu, ha anaga macnaha waxa weeyaan kabarar kamaldaar haddaan nahay internetkaas baan ku soconnaa annaga. Waa yahay 2019kii October buu dhaliyey ninka kahaa Bernardeschi. Bernardeschi goolkiisa ugu horay buu dhaliyey tan iyo October 2019kii, iyo Juventusna waa kii goolkii koobka farta kaga saaray weeyaan. Kooxdii ugu dambeysay oo aan ahayn Juventus oo Serie A ku guulaysataa waxa ay ahaayeen raggii Milan, waxaanay ahayd 9 sano ka hor. Tan iyo 9 sano Juventus maadaama ay qaadayso, kooxdii ugu dambeysay kuwaan aan ahayn Juventus ee horyaalkan qaada waxay ahayd Milan 2010kii, 2011kii, markii Milan ay Serie A qaaday. Markaabuu Kevin Prince Boateng jeesay oo uu Michael Jackson oobaba. Ragga ayaad ku xasuusataa, waa raggii ugu dambeeyey ee koobkan qaaday aan Juventus ahayn ayaan kuu sheegay. Waxay ahaayeen Milan 2010kii, waxay ahaayeen Ibrahimovic. Waa raggii Milan u ciyaaray waqtiga line-upka: Ibrahimovic, Robinho, Pato, Seedorf, Prince Boateng, Gattuso, Jankulovski, waa Jankulovski, Abate, Silva, Nesta iyo Abbiati bay ahaayeenoo waragii ugu dambeeyey ee koobkan qaaday bay ahaayeen. Juventus waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda Yurub oo dhan ee 9 sano xiriir ku guuleystay horyaal bay noqotay. Waa maradhac weyn ka war, 9 sano xiriir kooxdii ugu horeysay ee horyaal qaadatay bay noqotay oo Yurub oo dhan koox 9 sano xiriir horyaal qaadaysa maan la arkin. Waana horyaalada ugu waaweyn ee shanta horyaal ugu weyn ee Yurub, waa kooxdii ugu horeysay 9 sano xiriir qaada. Cristiano Ronaldo rigooraha xal laga qabto wuxuu ka dhigan yahay waa rigoorii ugu horey laga qabto xilli ciyaareedkan. Inta kale oo dhan isagu uu dhalinayo, ugu dambeyntii waa laga qabtay. 23 sano jir isagoo ah, Cristiano Ronaldo waxa uu dhaliyey 31 gool oo Premier League ah, waxaana uu ahaa markii labaad Manchester taariikhdii laga sameeyo muddo 142 sano midda taa.
Kadib isagoo 35 jirna, Cristiano waxa uu ka dhaliyay Serie A 31 gool, waxaana uu bareejeeyey rikoorka Juventus u yaalay ee in 31 gool Serie A looga dhaliyaa xilli ciyaareed gudihii. Marka Cristiano waa nin khatar badan oo 23 jirkiisna rikoorka Premier League buu ku sameeyey Manchester. Haddana waa 23 jirkiisii 31 Premier League buu ku dhaliyay, 35 jirkiisana 31 Serie A buu ku dhaliyay. War ninkan uu da'diisa xataa ma joojin karto. Dhan kale Ronaldo Juventus waa ka ku orod bay tahay. Markuu Ibrahimovic dhahayay, "Waaryaha, inaad Talyaani aado oo aad Juventus ku biirto ma waxaad u malaysaan inay tahay challenge?" Markuu lahaa waa sida kan. Ibrahimovic wuxuu mataqaanaa, "Waryahe, markaad inaad Serie A aado oo Juventus koobka iska daldalanaysa iyagoo indhaha ka xiran iska qaadaysa ee Cuadrado sideed horyaal ama lix horyaal kusoo qaadaysa xiriir ah markaad aado, maahan challenge baa waxa kaa Juventus. Maxaa horyaalka iyaga iska haysta wuri. Challenge waxaa la yiraahdaa wuri inaad heer koox heerka hoose u ciyaarto oo aad soo saarto ayaa challenge la yiraahdaa. Markaa nooga dhigan tartan cusub. Ronaldo Spain uu ka tagay, Madrid uu ka tagay, tartan cusub ayuu bilaabay. War ma waxaas tartan cusub baa la yiri? Juventus ka daldalanaysa horyaalku ayaad aadaysaa la yiri. Markaas waxaad leedahay tartan cusub baan aaday. Waa midda ku xaqiijisanaysa isagu ka hortii yaa isagu kiis didaad iyo kiis sagaalaad buu la qaaday, yaa 7 sano xiriir ba hore usoo qaadeen. Hadda fiir, Cristiano waxa lagu leeyahay markuu Madrid joogay keliya ma taqaanaa yaa sagaal xilli ciyaareed Madrid joogay, laba horyaal bis kusoo guuleystay. Waqtiga uu jooga kooxda kubadda cagta Juventusna laba xilli ciyaareed laba horyaal buu haystaa. Malaha waa sida Juventus ugu fudud tahay Serie A. Waa ka laba xilli ciyaareed la jooga laba horyaal. Sagaal xilli ciyaareed ayuu joogay Real Madrid, laba horyaal bis buu ku guuleystay oo meesha Barcelona baa haysatay iyagu waa ka hey waa kayo kolley yaa Diini hadda ka hor Arsenal wuxuu ku caayay inay tahay koox wax matarta ah. Xalina Arsenal baa ka reebay, ayaa ka reebtay ciyaaraha kan ee Premier League kooxdiisa heerka hoose u dirtay. Wararkiina waxaa maanta ka mid ah Lampard wuxuu xaqiijiyay Pedro inuu kooxda ka tegi doono Chelsea xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Ciyaartooyga ayaa si aad u emotion garoobay shalay oo aad u qiroobay markii uu kooxdiisa macsalaameynaayo. Taageerayaasha wuxuu ku yiri, "Weligay waxaad ku ahaan doontaan qalbigayga, waad ku jiri doontaano." Ciyaartooyga inuu Roma ku biray ayaa la filayaa, laakiin wuu u ciyaari doonaa kulanka Arsenal FA Cup-ka iyo kulanka Champions League wuu ciyaari doonaa. Kadibna legendiga kan Pedro halkaa buu aadi doonaa. Marka Lampard ba xaqiijiyay inuu Pedro baxayo. Roy Keane wuxuu cambaariyay Aston Villa markuu arkay iyagoo qolka si weyn ugu dabaaldegay shalay maadaama ay sii joogeen ciyaaraha Premier League. Ayuu yiri, yaa waa sababta taas buu yiri iyaysan waxba ugu guuleysanayn. Waa niman ku dabaaldegaya Premier League inay sii joogaan, halaasna ugu dabaaldegaya. Waa sababta aysan wax koob u qaadayn buu yiri kuwa kaa. Asagoo iska afkulul yahay. "Waan idin jeclay dhammaantiin," buu yiri, "waan idin xiisi doonaa." David Silva ayaa maalinkii ugu dambeeyay Man City macsalaameeyey isagoo yacni 5-0 ciyaarta ku dhamaatay oo De Bruyne saaxiibkiina uu rikoorkii Henry bareejiyay. Marka wuxuu leeyahay, "Waan idin xiisi doonaa." Hadda ciyaartooga City ee ka jooga raggii la qaaday Premier League 2002dii, Aguero bisa ku soo haray. Intii kale ee Man City 2002dii la qaaday horyaalka Premier League yaa kadib Silva markuu shalay macsalaameeyey kooxdu hal Aguero baa ka jooga. Marka waa dareemaysaa City raggeedii hore way sii yar dhamaanayaan. Waryadan Ings baan ka yaabanahayo, shalay xataa 22 gool buu gaaray. Ka war ninka la yiraahdo Dan Ings, yaa waa nin khatar badan ka war. Nin hadda Ings iska soo qaadato fiiriya, markuu Liverpool joogo flop ayuu ahaa. Hadda Ings markaa soo qaadato kugu wareeraya, ilmaha markaa soo qaadato bay kugu wareerayaanba. Ings kan iyo hadda waa nin aad u khatar badan ka Ings shalay wuxuu dhaliyay goolkiisa 22aad ayuu dhaliyay. Ka war, waa nin aad u khatar badan ninka ka. Marka Dani xataa Aubameyang shalay isagoo 22 gool buu soo gaaray, laakiin saddex baa lagu qaaday ciyaaraha. Marka waa ka Ings, waa ka sanadka 22 gool Premier League ka dhaliyo, waa nin cajiiba, laakiin hadhow flop kugu noqonayaan waxa markaad soo qaadato. Sarri xalay koobkiisa ugu horeeyay ee Serie A waayiisa ciyaaraha kubadda cagta ku guuleystay oo waa shambeynaya xalay odaga. Inter Milan waxay doonaysaa in ay Sanchez ka qaadato Man United, Perisic ay siiso heshiis dhaafsi bay doonayaan Inter Milan. Waa idinku Perisic dhihi jiray Man United oo markaan way kibreen, macnaa laacibin weyn bay haystaan, waa kibreen Man United oo Perisic markaan ma doonayaano. Marka Inter waxay qorshe waxay soo deedinaysaa in Perisic la siiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyana ay qaataan ninka la yiraahdo Alexis Sanchez ayay doonayaano. Waxaa kaloona arkaya ciyaaraha iyana yaa Manchester record bay samaysay shalay, waxa ay heshay 14 rigoore, waxaanay sidaa ku jibiyeen rikoorkii ugu weynaa ee koox in Premier League xilli ciyaareed gudihii Premier League loo dhigo rikoorada ugu badan. Waxaa rikoorkaas siistay Blaise 2005tii. Hadda Man United baa jibisay oo 14 rigoore baa xilciyaareedkan loo dhigay Premier League kooxda Manchester United oo waa rikoor yaab leh. Cidda rigoorada baa la yidhahdaa. Timo Werner ayaa shalay ciyaartii xalay Chelsea daawanayay, Stamford Bridge ku daawanayay, laakiin waxay taageerada Chelsea aad ugu farxeen markuu shalay Timo Werner kasoo degay London. Ayaa waxaa sawirkii uu London ugu soo degayay laaygareeyay ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Farxad bay halkaas ka qaaday, waxay leeyihin, "Yes, Havertzna waa noo soo socdaa," bay leeyihin. Wara Chelsea waa jarmalowday, ka war Havertz iyo Werner iyo Rudiger meesha dhan wada jarmalowday. Marka Chelsea taageerayaashu waxay aaminsan yihiin Havertz inuu Chelsea imaanayo, sababtoo ah Havertz wuxuu like saaray sawirkii shalay markuu London imaanayay Timo Werner.
Ayuu like saaray. Oo marka Havertz waxa ku dhacay Chelsea. Ninkii Sergio Ramos ahaana, yaa ninkii Sergio Ramos ahaana waxa weeyaan mar kale buu aabba noqday, markii afraad oo Jubal Flow haya ka war. Yaa Bilal Rubia isagu way ishayaan walle. Ramos baa lagu celin karaa wala yaa garoonka iska dhaafe, meelihii kale xataa lagu celin karo waa kayo. Ninka kan 34 jirka ah wala Jubal Flow buu hayaa, markii afraad buu shalay aabba noqday. Waa kacsan yahay ninka ka warane. Kolley waa war ninkii Falambaan arkayo horyaalkii, yaa horyaalkii China shalay saddex gool oo madax baa dhaliyay, hat-trick madax baa dhaliyo. Waa laga yaabay ninka kahayo, weliba daqiiqad yar buu ku dhaliyay. Still Chelsea Onana bay doondoonaysaa. Yaa halka Mustafi loogu baaqay Arsenal, maadaama inta bilowga xilli ciyaareedka dambe Premier League uu seegay Arsenal, waxaa loogu baaqay inay gool hayo soo gataan. Magaca Leo Messi wayaan Leo waxuu noqday magaca labaad ee lagu isticmaal badan yahay Catalonia ayuu noqdayo. Yaa Leo macnuhu dadka Catalonia jooga Messi bay qabaan oo Leo bay qabaan, odagaa bay jecel yihiin. Hal magac baa Messi ka yani cunug kastoo hadda dhashta waxaa lagu leeyahay waxaa loo bixiyaa magaca Leo, maadaama uu nin legend wey yahay oo Catalonia khatar ka ah ninka Messi ah. Marka canug walba oo dhasho Leo ayaa loo bixiyaa. Messi weeyaa magaciisa, laakiin Leo ayuu ku caansan yahay. Haddaba qiimeyntii ugu dambeeya la ogaaday 500 oo caruur oo dhalatay 2009-ka waxaa loo wada bixiyey Leo ayaa loo bixiyo. Yaa hal magacun baa ka badan, magaca Mark ayaa ka caansan Messi. Mark magacaas waxaa loo bixiyey ilmaha dhashay 622 caruur baa loo bixiyo. Marka caddayntu waxay tahay markii yani 2010-kii 136 caruur unbaa dhalatay oo loo bixiyey 2010-kii magaca Leo, laakiin marka maanta loo bandhigo, yaa marka loo barbardhigo 433 oo loo bixiyey 2017-dii magaca Leo, guud ahaan magaca Leo waxaa hadda loo bixiyey 500 oo caruur sanadda 2019-ka. Marka keliya magaca Mark unbaa ka badan mooyaane, magaca Leo waa magaca lagu isticmaal badan yahay, canug kasta loo bixinayo, odaygaa lagu samaynayaa, yaa odagaa lagu sansanayaayo. Magaca Leo waa magaca labaad ee Catalonia laga isticmaal badan yahayo. Canugii dhasha war Leo baa la yidhahdayo, Leo baa loo bixiyaa. Bal waa yahayo odaygii weeyaano xoogaa yar idiin soo cimaamadaye. Internet la'aanta Soomaaliya ka jirta, waa ilaahu internetka naga soo celiyaa qaay. Waxa weeyaan yaa asxaabtii waan is helaynine. Waa goolkiisii ugu horeeyay Lingard baa lagu leeyahay shalay Premier League ka dhalinayo xilli ciyaareedka kano ahay. Markuu soo galay buu isagu goolka dhaliyo. Bal waa kaa. Marka internetkii baan rajaynay inuu soo laabtee, saa macquul ma ahan. Saakii aan soo guurey, yaa saakay gurigeyga waxaan kasoo guuriyey xilli hore aan kasoo guuriyey anoo kurbeertada wata. Armintiyaa ninkan arrinkaa sii socda, yaa waa ar Maxmed Qadarkii miya? Ar inteed rabtaa? War waan sii guuray, internet raadis baan ahay, magaalkii baan internet ka raadinayaa si muuqaalkan idiin soo gaaro. Bal haddaad heshaan intaa xataa cimaamad weeyaane, yaa waa haddii la helana internetii kalena waa iska soo fardhinaya. Asxaabay, idinka waan idinkugu dilayaa. Anu gooraan idin sheegay mar hobaad qalbiga xadeeno. Yaa hadda waa beryahan iska yaranasan lahaa, xataa madaxa iska degsan lahaa, laakiin waxaan leeyahay yaa asxaabtii xaggay jiraan weli, inkastoo asxaab kaloo inaga maqan yihiin oo qolyaha internet la'aantu haysato qudhida xataa wayna daawadaan, laakiin yaa waa in qolyaha kale laga iyanu mataqaana warar kaloo ina iyo cimamadooda la haysan karin, reer Hargeysa oo kale iyo yacni Boorama iyo meelihii kale yaa haysan kara dadkaas. War cimaamad waxaad ku leedihin reer Hargeysow, cimaamad kama baxdo idinka. War horta intaas internet cimaamad baad ku leedihiin man yahow, cimaamadihiinuna waa iska badan yihiin. Internet kaliya cimaamad kuma leedihiine, wax walbaad cimaamad ku leedihiin, ama cimaamadiinu ma haysto. Waa reer Yurub oo idinku waa internet laga shuqulgaalka baad la joogtaan ba, idinku ma internet weynaya naga daaya, annaga dhimanayo noolayne. Idinku shuqulgaalka baad la joogtaan, ilmahayna xagga jiro baan la hadlaya Yurubta jire. Yaa idinku balan ee shuqulgaalka balan ee ay leeyihiin oo internetka dii la waayo balan B ay maana, balan B haddii la waayo balan C ay maana, balan A, balan B, balan C shuqulgaal ma waayo. Weligaa gaal internetka ma maqashay? Internetka go'ay markaba gooy waa naga daaya, hana waaline. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.